Thank you. Horta Augusta le anigu topican ma fahmin, laakiin I don't know, dee dadka Soomaalida 100 percentage waxaan kula yaab runta kama hadli yaqaanaan. That's why aan u nacay Soomaalida markay ka hadlayaan topicyada runta marka laga hadlo. Daahir barkaa gaadaala, maxay baa gaadaala, kan baa who is the Daahir Calasow? We know is Daahir Calasow, everyone knows. We don't give a shit qabiil. Maxaa nooga dhigsan anaga Daahir Calasow qof wanaagsan? Daahir Calasow he's a blackmailing uu sameeyaa every single day. Gabdhuu soo qarxiyaa, gabdhuu fideoyaal ka duubaa, ummad buu dhibaateeyaa. Do you think Daahir Calasow he's a good person? Annaga hanoo sheegin Daahir Calasow, annaga hanooga dhigin shantaa qof oo qolka uu keensado. Asaga laftirkiisa wuxuu ku raadiyay interesting. He's not inuu dad caawiyo, he's not inuu ummad caawiyo, interest inuu ku raadiyo. Daahir Calasow ma shaqu aada? Shaqa ma aada. 30 percentage-ka uu life ka keenu ku noolyahay, ma fahantay? Annaga ha nooga dhiginina waxaan Daahir Calasow uu samaynaya wax wanaagsan. Wuxuu samaynaya inta xun uu samaynaya ka xun. Qabiiluu caayaa, hooyooyinuu caayaa, ummad buu caayaa, gabdho Soomaaliyeed buu caayaa, gabdhuu soo qarxiyey, wuxuu rabuu sameeyey. Adduunkan wax uusan samayn ma jirto, ma fahantay? Waa qof doonaya inuu asaga loo hogaansanaado oo qof walba isku dhacaan doonaya inuu lugihiisa hoostiisa imaado. Daahir Calasow daas waray wuxuu sameeyo. Qof western joogana kuma xadgudbo. Qof western jooga og inuu sharci kaga argoosan karo kuma xadgudbo. Dadka masaakiinta ama dadkii back home joogay ama dadkii wadankeena joogay uu dhibaateeya, qabiil dartiis ku dhibaateeya. Maxaa nooga dhigaysaa Daahir Calasow qof Qur'aan akhriya? Daahir gadigood waa wada baqayaan, waa wada fuliyiin. Annagaana ka baqaynta runtana sheegana.
Macaanaa baqaya walaale.
Qabiil.
Macaanigaa baqaya uu.
Baq baq waxba nagama gelin Bustaalo. Haddii la rabo xitaa adiga shan naagood oo kusoo qarxiyaa laguu soo diro, ma garata? Annagu runtaan ka hadalnaa, ma fahantay? Gadigii waa wada baqaysaa. Daahir Calasow waa mid qabiil ku difaacaya iyo mid jaahil oo baqaya. Maskaxdooda kuma filna inay ka hadlaan fikirkan awar how qof Africa jooga oo maskiina oo dhibaataysan oo like xitaa hadduu maanta uu isdhoo isdifaac sharci isku difaaci jirin. Adi Ilaahay baa ku yilay western ku keenay. Haye, adi sharciga isku difaacid baa haystaa. Maanta laguma dhibaateyn karo, laguma war. Imagine maanta banaanka haddaa u baxday, markaa la idinsoo racist gareeyo ama wax yar la inku sameeyo, waxa dhahda aniga waa la isoo racist gareeyey, cadaana isoo racist gareeyey. Haddana saas sharcigu ku hilinaya. Haye, adiga kama danqanaysid qof waddankeena jooga oo noloshiis iskaga jira intii gaari lagu qaato oo qofkan aan ka arkayn xitaa baalkigiisa aan ka arkayn, maskiina oo xanuunsan in lagu sameeyey yani raaligelintu baxayo oo body languagekiisa inuusan raali ka ahayn, uusan wax raaliga ka ahayn aan ka arkano baa u hiilinaysaa, ma fahantay? Waxaad tirahday hooye ilmuhiisuu caayay, maxay buu caayay, kan buu caayay, Soomaaliya o dhan baa iscaayay. Laakiin Daahir Calasow muxuu caayaa? Ilmaa sheegaysaa ummad dhintay buu hadduu rabo caayaa. Ilmo waa maxay? Qabiil dhan buu caayaa, dumar buu caayaa, gabdho yar yar oo masaakiina oo waxaan ku TikTok ku jiro, noloshoodii waqtigooda ku jiro, isagoo da'daas ah, cimrigaas ah. Xitaa qofkaa daawanaysiin xitaa ummad caqligana kama fikiraysan physical soo egyahay. Ilkihiisi waa dhammaadeen, jirkiisi waa dhammaaday, nacalad baaba gebigiisaba ka muuqata kor ilaa hoos, ma fahantay? Qofkaas annaga nooga dhigaysaan qof fiican, qof wanaagsan, qof bahalkii gedigan aad ka wada heebeysanaysaan. Manipulation baa lagu sameeyey. Ma xataa hal qof oo wax ka hadli kara ma jirto, runta ka hadli kara oran kara ma jirto. War qofkan qof wanaagsan ma ahan, qofkan qof xun weeye, qofkan waa in bulshada laga dhex qabto, qofkan waa in ummadda Soomaaliya laga dhex qabto, qofkan blackmailing uu samaynaya ama intaas oo kun imise kun oo qof. Daahir Cali de waa run hadduu tuug yiri, waaba saxba dee, because intaas oo shirkad oo Soomaaliyeed uu been ka faafiyey, uu lacag ka qaatay baad ah. Intaas ilaa goorma? Ilaa 2015 ilaa 2026 Daahir Cali ummadda saa u dhibaateynaya. Ilaa 2010 uu Dahabshiil, shirkado Soomaaliyeed, maxay Soomaaliyeed. Hadhowna had maantana TikTok buuba imaadaba. Qofka hal mar wax yar ni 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 dhahaa, wuxuu raadinaya qofka sawiradiisii, wuxuu raadinaya cirdigiisii, wuxuu raadinaya sharaftiisi inuu ku xadgudbo, fiidiyoyaashu sheergaraya, ummadu soo qaxiya. Hal qofa oo intaa hadda qolkaasaana run intuu sheegay dhahaya saan iyo saan iyo saan weeyaan gida xal Daahir Cali soo ummaddu caawiya waa nin saana. Dee tuugsada orda hoos taga, dee haddiina shaqaysana tuugsataan oo Daahir Cali soo tuugsataan, annagana tuugsana, runta ka hadlana. Annagaa qabiil wax naga geli jiran. I have never noloshayda qabiil ma ka hadlin. I don't give a shit qabiil, qabiilna wax ma iga gelin. Runta marka laga hadlo, Soomaali oo dhan baana qabiil. Laakiin idinka dhibaatada, the only dhibaato aad qabtaan waxa weeyaan qof walaalkiina dhibta markuu ku dhaco, guddigood waxay iska dhigeen dad wanaagsan aw bustaal u wada fariiso. Mid kasta wuxuu leeyahay wiilkaas maskiinka Ilaahay ha u booga dhaya waxa ku dhacay. Laakiin Daahir Cali suma dhibaatay. Xaasid baa tahay, xaasid baa tahay, runtana kama hadli kartid. That's why aad munaafiq u tahay. Soomaalida 100 percentage waa munaafiqan. Waxay iska dhigeen inay wiilka u danqanayaan. Ninkii dhibaatada dhan geystay oo waxa dhan geystayna waa la difaacaya, la defense garaynaya, ma fahantay? Marka maxaa u dhahaysaa yani Ilaahay u boogadhayo qofka wiilka maskiinka iyo ilmaha korsanayo bahalkiga? Haddaadana u hiilin karin, afkaaga ugu hiilin karin, ma iska aamustid? Munaafiqnimada annaga iskaga kaa dhigaysaa qof wanaagsan oo intay taa noo itimaatid aad dhahaysaa wiilkana Ilaahay ha u boogadhayo, kana Ilaahay saan u sameeya.
Munaafaqnimadiina, munaafiqnimada iska dhaafa, labada dhan aa ka ridisaan. Hal qof runta ka sheega. Haddaa rabtiin Daahir Calasow taageer waranka fashi, laakiin munaafiqnimada iska daa oo ee Soomaaliya. Marka Augustaale anigu halkaas uga baxay. Ninkan waa nin ummadda u baahanta intay iska qabato. Manipulation uu ku sameeyey, wuxuu iskaga dhigay inuu nin wanaagsan yahay, inuu bahalka wanaagsan yahay. Daahir Calasow TikTok intuu soo galo ummad caawiyo, asaga interesting ku tahay. Haddiina hadda ogeyn, asaga faa'iido ku qaba 30 percentage. Every single libaax oo la diro 30 buu ku leeyahay, 30% uu nadiif ula baxayo. Weliba TikTok waxba ka qaadanaya, because TikToka qofka oo wax loo diray buu ka qaata, laakiin qofkan hadduu 30 percentage helo, 30 percentage kiisa ma qaato. Marka Daahir Calasow TikTok wuxuu joogaa 30 percentage kiisa, maadaama uusan shaqo aadin, maadaama uusan meel aadin, maadaama uu ma aragteeto.
Waxay dad badan baa waxay awow dad Awow dad badan waxay kusoo qorayaan, adiga laftigaaga waad baqaysaa haddaad geestahay kamarada furo. Wallahi kusoo qorayaan.
Mana
Ha, saasay kusoo qorayaan. Dee waxay kusoo qorayaan
laa ilaaha ila Allah. Ma aniga ma aniga baa baqaya?
Ha, saasay ku leeyihin. Anigu adigu waan ku arkay, waan ku garanayaa, laakiin dad baa saa kusoo qoraya dee.
Laa ora page-kayga aada. War anigu horta, anigu kaamarada horta Soomaalidan wax inaan u furtay waxaas baalkii iga daa, ma fahanta Abustaal? Anu meeshaanaan imaadaa maalin dailina topic baa ka hadlaa, ma garatay? Waxa anay niyadeeda kusoo dhaca, maskaxdayda, garaadkaygu isiiya baan ka hadlaa. Kama hadlo qof Soomaaliya wuxuu ii meeriyey, kama hadlo waxay samey. Ayagu dad bay u nooleeyey, laakiin anu dad uma nooleeyey. Shaqsi bilow aadana oo nool oo halka istaagsan, hooyadayda xitaa hadday daawanayso arrinka bishi Abustaal, ma fahanta? Dadkayga xitaa way daawadan, walaala xitaa marmarka qaar qolka way imaadaan, codkaygana way garanayaan, waanay garanayaan akoonkayga kala hadlaa. Marka Augustaala anigu topic waaba iga wareerisay, halkaasaan uga baxay. Dadkan maaragtay waxaan dhahayana, ninkaas aad daawanaysiin oo maaragtay 30 percentage ku nool oo halkaas joogo oo noloshiisa dhan 30 percentage, maanta TikTok haddii la xiro Daahir Calasow nolol ma haysto, ma fahanteen? Marka ha u malaynina dadkan uu cawanay khayr inuu cawanay, asagaba faa'iida ugu jirta. Interestiga fiiriya, interestiga fiiriya.
Okay, su'aal ku weydiin karaa Abdul?
Marka Augustaala waan ka baxay.
Waa mahadsantahay walaal. Aniga i weydii walaal su-aasha dad weydiisa simanay.
Meesha waxa waaye, asaga hadda ninkii wiilkii la dhibaateeyey muxuu u samayn karaa?
Ma awowey?
Muxuu u qaban karaa hadda isaga? Daar Calisu iska dhaaf wuxuu yahay. Wiilka hadda waa la dhibaateeyey, asaga muxuu ku caawin karaa?
Adigu maxaad ku caawin kartaa Daahir Calisow? Ama ninka maxaad yeeli kartaa Iidle? Haddaan ku Yaasiin ku salaamana. Iidle maxaad yeeli kartaa?
Now, aniga waxbaa yeelaa ma dhihin, aan dhibkiis waxa dhahay maku faraxsani. Waa wiil Soomaaliya la dhibaateeyey, laakiin ninkan isaga wuxuu dhahoyaa runta kamiina hadla, habelow miina samayn, habelow miina samayn. Isaga muxuu saacidayn karaa oo kale?
Wuxuu ka hadlay walaal Wuxuu dhegeysta siman, wuxuu ka hadlay waxaad halkaa usoo fuushay inaad fikirkaaga iyo caqligaaga iyo waxaad aaminsatay inaad ka hadasho. Aad adigu usoo fuushay, isna usoo fuulay. Fikirkaaga muu dhaliinin, wuu kaa soo horjeestay, waxaad tiri opposite buu kugu noqday. Marka waa 0-0 walaal. Qof lama yidhahdo maxaa saa u samayn kartaa. Meesha cidna isma dilayso, cidna isma dagaalayso. Waa falanqo walaal, falanqo. Maxaad aaminsan tahay? Maxaa dhacay? Waxaas run ma yihiin, been ma yihiin? Waa sidaa mogta walaal. Magaceediyey simanay, ma garanaysaa walaal?
Ah,
Marka wuxuu waa intaa walaal. Adna ma taqaanid, isna kuma yaqaano, laakiin fikir baa soo meesha soo fuusheen, ma garanaysaa walaalo simanay? Adoon arkin Daahir Calasow cidna wax ma yeeli karto. Intaasuu social media ku jiray, waa nin in la caayo iyo in la ammaano. Daahir anaa kuma sheegaya Daahir Calasow. Daahir Calasow waa nin xumaana leh, wanaagna leh. Daahir Calasow waa nin kula dili kara, kula noolaan kara, labadaba wuu leeyahay. Waana nin intaa media kusoo jiray, fahmaysaa walaal?
I know, I know.
Ha, marka wuu because Daahir Calasow cidima difaaci karto walaal, because cidima difaaci karto, cidna ma ammaani karto.
Inuu noolaan karo,
Labadaba halkaas uu joogaa walaal.
Anigana difaacay xataa iyo ina amaano ma nin u baahan maba ahanbu.
Hay, waa kuu sheegay walaal, inay cidna ammaanto Daahir Calasow, in la caayana halkaas uu joogaa walaal.
Ah.
Laakiin haddaad adigu rasaasta isu dhigto Daahir Calasow in waxaan lagu eedeeyo hadduu ka baqanayo uu iska aamusi lahaa.
Eri.
Daahir Calasow intuu inoo soo fadhiistay ayuu yidhi hooyaday buu caayey, reerkay buu caayey, daadmiinis wixii buu qaranayaa. Ma fahmaysaa walaal?
Haye. Sax.
Marka adigu naftaada madaxaas xanuujin, cidnahaas waa garanaysa, dhiigaas ku kicin, ma garanaysaa walaal? Ku dhiga walaal.
Cusmaan Sugolaalo.
Aga fiiri.
Augustaale, horta dadka qolka imaada waxay u maleeyaan mataqaana inta qolkan mid ayna fahansiina. Qolka waxay u maleeyaan qolalkii meegaga looga qaadan jiray, qolalkii qabiilada lagu aflagaydan jiray, qolalkii dadka looga hadli jiray. War aniga maskaxdayda iyo caqligayga iyo garaadkayga uu ka weyn ummad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo wanaagsan inaa aflagaadiya. Aniga mana belief garaysnaba wax qabiil la dhaho. Waxaan aaminsana Soomaali oo dhan inay isku mid yihiin. Aniga ma qabsado ummad dhan oo bulshaa, waxaa qabsadaa person. I don't give a shit haddaa qabiil ugu hiilinaysid. Xitaa haddaa ugu hiilisid, caqligayga iyo garaadkayga ma isiinayo inaa ummad aflagaadeeya, ma fahantay? Ummad dhan oo Soomaaliyeed oo wanaagsan, Soomaali oo dhan aniga madaxa ii saaranta. Laakiin qofkii khaldama, walaahu mu walaalkayga hooyadeeda la dhashay ahaado, aniga hadduu meeshaas Topic-gaas imaada waa ka hadlaya, laakiin weligaygana Abubustaalo qolkaaga qabiil ma ku aflagaadeen. Haddana noloshayda intay dhacayso ma dhacayso. Life ahaan noloshayda markii la ii arkana weligayga qabiil kama hadleen, ma fahanta dadka? Laakiin waxaa kaloo ka digaya dadka doonaya qolta qabiil inta uga hadlaan. Qolkaa maaha qolkii qabiilada lagu falaqayn jiray, ummadda qabiiladana lagu cayni jiray. Anaa hadda inale qofkii qabiil ummad ka hadlo disconnected aa lagu taabanaa, hoosuuna joogaya. Waa ka baxa Abustaale.
Ku soco.
Haa, Daahir Calasow, walaahi bilaahi talaa, gabar oo maxay eeday intii joogto uu caawiyey anaa indhahey ku arkay. Ninkaan hadda baqbaq dhawanayo, adig weligaa bulshada wax ma tarte. War Daahir wuuna dhib badan yahay, wuuna faa'iido badan yahay. Wallaahi runtii laisku sheego, gabar nimankaan waxay rabaan naagaa inay abusaan ku dhedheelaan. Daahirna gabdhaha wuu caawiyaa, runta dii laisku sheego.
Ma Daahir shari khayr, Daahir shari khayr buu leeyahay walaal, taana markhaati baan ku furaya.
Garyaqaan ninka la dhaho wuu iskiisna qof wax ma tarin. Garyaqaan ninka la dhaho wuu iska qaylaa, weligiis qof wax ma tarin. Xuseen Ooji wuu iska qaylaa, qof weligiis wax ma tarin. Laakiin Daahir Calasow dadka kala dhumeen, dadka kala maqan, dadka rafaadsan isagaa caawiyaa. Runtaa laisku sheego, qabiilna anima ku taageeraa, isku qabiil ma nihin, laakiin waa qof karti leh. Waxa loogu dhegan yahayna waa qof karti leh, waa lagu dhegaa. Xasan Sheekh Maxamuud ba waa la caayaa, waana madaxweyne. Intaasaa oo baxa, waana mahadsantihiin.
Adaa mudan, waa mahadsanta, ku soco.
Waxaa arkaya horta qolka oo micnaha mataqaanaa markii la dhaha ra'yigiina ka hadla, wax maalaa yacni ahayn iskaga hadlaayo. Horaa waxaa loo yidhi Ilaahay wareeriyo maaha ummadiisa loomaa. Taas markaa ku gudbaniya horta Daahir Calasow arrintaa markaa naar naar ka dhigno.
Walaal, mahmaahda igu soo celi, mahmaahda igu soo celi please. Maxaa tiri? Caayar hadalo.
Maya, aniga waxaa ku yidhi Ilaahay wareeriyo maaha ummadiisna loo maaha kudha, ma fahanta?
Ilaahay wereeriyis maaha.
Ummadiisna loo maaha, ma fahanta?
Ummadiisa loo maaho. Ilaahay wereeriisa maaha, Ilaahay wereeriisa maaha, ummadiisa loo maaho ya.
hadalka
Abustaale gafa gelin, maamaada ma kartid, hore uga soco.
Dama walaal kale kale.
Marka waxaa ku dhahay Ilaahay wareeriyo maaha ummadiisna loo maaha. Taas markaa ka gudbo, niyow Daahir Calasow horta social media saameyn weyn buu ku leeyahay, marnana wuu kula fiican yahay, marnana wuu kula xun yahay, ma fahanta? Taas markaa ka gudbo, Bilcaana waxay ku leedahay Daahir Calasow ummadan uu caawiyaa, qofkan uu caawiyaa, asaga wax ugu tara ee adiga inaa wax tarta maxaa u diida? Taas markaa ka gudbo, waxaa u laabanaynaa midda Iidliyara. Iidliyara arrintan videoga lasoo duubay social media la keenay ayadana micnaha mataqaana dhex istaagaynaa. Taas markaa dhex istaagno, horta niyow ninkan videoga hadduu soo duubay baahi baa u geysay, uma geynin inuu micnaha mataqaana Daahir Calasow qof uu soo diray. Taas markaa ku gudbo, waxaana loo tuubaraacaya oo loo fuusta riixaya cidda la yidhaahda Gaal Jecel Samow, meesha weyn Gaal Jecel ayaa loo fuusta riixaya Iidle inuu videogan soo duubo oo Daahir Calasow uma malaynaya aniga ninkaas asagoo da'daas ku jiro inuu micnaha mataqaana qof bini'aadan qof kale uu adeegsanayo. Tii Iidle haddaa dul istaagnana waa Gaaljecla loo fuusta riixaya. Annaga intaa ka arkeynaa micnaha dad maanta la siri karo mise dad sida caruurta camal loola hadli karo manahin. Marka Daahir Calasow uma adeegsan ruux ninkaana micnaha mataqaanaa dan iyo baahiya u geysa inuu videogaas laga soo
Okay, very good. So haddaa topigan oo Daahir Cali Sow ah ku socdo, horta Daahir Cali Sow aniga waa yacni intaa ka aragnay qofkii iska indhatiraa waa sheeko kaleeto. Daahir Cali Sow ma ahan qof 100% dadkiisa u taagan caawinayo haddii Allaha laga baqay. Waa nin interest raadinayo, qof walbana waa daniisa, duntiisa oo raacanayo, duntiisa uu ka dhex arkay, waxaas la tuurayo, magaca uu kor u qaadanayo, maalinba qof uu ku dhegan yahay, dadka uu awood sheegto, inta yarta uu dhaamo, hadday noqoto dad daba raacsan, hadday noqoto hadiyada lasoo diray, hadday noqoto wax kaleetaba. Marka aniga ma aaminsan Daahir Cali Sow aa dad si qalbi saliin u caawiyo ama ibni aadanimo, bal inuu interest oo ka helayo. Hadduu dad uu caawiyo waa aragnay Daahir Cali Sow markay gabdho qolkiisa usoo koraan, qolkiisa lagu aflagaadeeyaa gabdhaha, qolkiisa gabdhaha object looga dhigaa, wuu aamusan yahay. Macal asaga, macal nimanka wana bi Daahir Cali Sowga ah, wax misdhaantada ah, gabadha sidaas baa loo falanqeynaya, lahayanayaahe sidaan yeel, hewlagan fur, eeg eeg eeg, bishmeeda sidaan buu u yeelaa. Gabadhii dhan niman qooqan baa horta qolka u buuxo, niman wada qooqan baa qolka u buuxo. Ma dhaho ka aamusa, ma dhaho kii. So qof walbo halkaas caawimaad u tago, nin iyo naag, wuxuu u tagaa because of meel kale uu aado uu waayey, because of Daahir Cali Sow wuxuu keenay ra'yi ah, ra'yi ma dhihi karo, challenge, I don't know waxa ku magacaabo. Yani Daahir Cali Sow waa nin fahmay Soomaalida sida wax looga soo qaado, asagoo qabiilkiisa kor u qaadaya, asagoo magaciisa kor u qaadaya, asagoo qabiilada kale isku dirayo oo dadku wax ugu soo qaadaa. Laakiin ma ahan wax ibni aadinimo saliin ah oo qalbi saxan oo ku sameeye. Waa qabiil qabiil ku dir.
Qabiil qabiil kale ku baacso. Soomaalidana caqligooda lowga, IQ-gooda hooseeyo. Waxaa la dhahayaa hebel baa intaa dira, adigana keen ban, wuu iska diraya. Qof meeshaas u jooga ala dartii inuu qof kale walaalkii caawiyo ama ibni aadanimo meesha ma joogtee. Qof walba isagoo nin kaleeta maarata iska ka heeweysanayo, nin kale iska dars doonayo inuu siiyo, maxaa la dhahaa, validation buu halkaas joogaa. Daahirna waa kamid. So anima aqbalayo Daahir aad dad si saxan u caawiyo. Daahir wax walba ka suurtagala. Daahir fuustooyin buu riixaa, Daahir dadka buu isku diraa. Hadduu doono ha caawiyo, laakiin dadka sida u caawiyo, wallahi waxaa dhaanto, yacni baktiga cun baa sometimes dhaanto, siduu dadka u galo, siduu u xanuujiyo, siduu yacni u yaso, siduu kibirka ula hadlo. Dad ma jiraan dumar iyo rag oo back up garanaya, dumar iyo niman? Yes, way buuxaan. Maxay u back up gareeyaan? Because of lacagta kas laga siiyaa. Lacag baa laisku aamusiyaa, qabiilo baa laisku diraa. Mentalityga Soomaalida, nin aqri waa qaybtaasoo talent ku haysaya. Yes, waa siinaya, ma ka qaadanayo inuu talent ku haysto. Soomaali dulinimadooda, sida laisugu diro, sida lasaga darajo marsiiyo, si xoola looga soo qaado. Anina taas maxaa dhahay? Ilaahay baa u adeejiyey ummadaase, asaga dantiisu halka u fadhiyaa iyo 30% wuxuu meesha ka qaato iyo magaciisa Daahir Daahir in la sheegto. Iyo like imagine dad badan hadduu haysto, that means dad badan buu awood sheegan karaa, dad badan buu liidaya, dad badan buu ku cag istaagaya, dad badan buu u cagajuglaynaya. Marka aniga Daahir dhinaciisa wax walba waa ka suurtagal. Ilaah laga baqo. Ninkaas qabiil yaa lagu difaacin, yaa ninimo lagu difaacin, yaa daduu caawiya lagu difaacin. Dadka uu caawiyo naftiisuu caawiyaa, halkaa naftiisa buu u fadhiyaa. Siduu awooba sheegay, hadduu TikTok xiro dee nolol kale ma haysayo. So wuxuu halkaa u fadhiyo waa qabiil qabiil ku dir, dad madaxa isku geli fuusas. Waa aragnay Sharma Boy siduu u galay oo u gumaystay, waa aragnay gabadhii siduu u galay. Maanta dhan dad buu sanka isku geliyaa, haddana wuxuu iska dhigaa qofka ka madax banan. Marka yaa laga dhigan Daahir malaa'ig iyo kii wuxuu sameeyey waa la ogyahay, yaa la iskeena tirin. Halkaas ugu baxay.
Aha, runteed.
Cambaar baan idin dhegaysanahayey. Meeshaanna waxa weeye hadalka sidaan u fahmay waa qof walba oo fikradaada ka dhiibo iyo labadaa nin hadallada ay isku taabteen. Kolle sida hadda aan sheekadiina aan ka fahmay, anu sheekada awal lama aana socon. Horta awalan waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahayna uuntay ha laga boqo. Waa qodob.
Subxaan Allah.
Qodobka labaad, labadoodii, labadii qof oo hadda waxay isku haysteen, labadoodii midna khadka ma ku jira hadda saakay, hadda waqtigan hadda aan joogno?
Walaal damuuji.
Waxaan rabaa marka walaalayaal, horta walaalayaalow, dadka bini'aadankaa waxaa la rabaa labada qof markay wada joogaan in wax laga yidhaahdo. Qof walbaaba xigmadiisa iyo qaabkiisa intaba waa la fahmi karaa. Anugu labadooda midna ma waraysan, ma garat? Labadooda midna ma ahi. Qof walbaana godkii labada mitir ahaa baa u socda. Hadda dad baa waxay leeyihiin wiilkaa qaldan, dad waxay leeyihiin Daahir baa qaldan. Anugu labadooda midna ma waraysan, fikradoodana kama warqabo. Laakiin su'aasha aan taaganahay baa waxay tahay, walaalayaalow, haddii maadaama ay tahay qof walba fikrigaaga fikradaada ila wadaag, yaa waxaa loo baahan yahay Ilaahay hortiis yaa inaan labadooda midna loo eexan. Sida runtaa labadooda dacwadooda in loo qaado xaqiiqa ahaan, qofkii gardaranna la qabto. Hadda su'aashiina sidaan ka fahmay, dadka qaar baa waxay yidhahdeen Daahir Calisow wuxuu ka soo eed sheegtay wiilku inuu yidhi hooyadiis iyo carruurtiisi iyo dadkiisi inuu gaaray. Soo saas maahan?
Ah.
Yah.
Ah.
Asagu Daahir wax hore uu u geystay wiilka ma jidhaa? Wiilka iyo Daahir labadooda qofka aflagaadada ku horreeya baan rabaa inaan helo. Intiina adinkoo mahadsan.
War adi maxaa kaa qosay cidda goosatay Also aniga na soo weerarade.
Afriga wada Yaa.
Waa ninka, waa nin aarsanaya yaa la.
Kan wuu xanuunsanaya war makaale ma sabtay maanta ahayd, sabtay dhawahayd. Socod kaliya.
Aya Arbaca waaye. Hore reer waqooyi Soomaali ka dhex baxday.
Ee, Busaalow.
Ah, Somaliland tahay adigu.
Hay bal muud horta bal waayi.
Haa, Bustaalow.
Haa walaal.
Walaal la gacal iyo horta kulligiin adinkoo mahadsan, waxaan rabaa labadooda, labada qof, horta qofkii ku horreeyey cayda yaa Bila'aadan baan nahay annagu, Ilaahay baana abuurtay, labadooda midnana male.
Haa.
Laakiin qofkii cayda ku horreeyey yaa gardaqaala asaga ah markii runta loo hadlo yaa.
Oo ma isigoo ma qofku iska dhici waaya marka dad u diraa.
Yaa.
Waa naga daawo qof cirka ku jira soco.
Qofka iska buuqaya managa
Waan tuuray, waan tuuray, waan tuuray, cirka ku jira soco saniyo.
Aa, in adeer, marka waxa weeye horta labadooda qofkii gardaran Ilaahay baa og. Anuu labadooda midna ma waraysan, labadooda midna ina caayana ima bannaana. Laakiin Ilaahay hortiis waxaa la rabaa qof walbow inaad Ilaahay hortiis iyo godkii 2da mitir ah ku sugahaya yaa inaad ka fekedid. Xaqiiqa ahaanna inaan labadooda loo kala qof qof kaleta loo kala eexan, hebel baa fiican iyo hebel baa xun midna inaan la oran, laakiin labadooda garta siday tahay in loo kala siiyo.
Labada duhurnimo wuxuu soo qabsaday Daahir qol la dhahaayo gabar hafturka la dhahaayo.
Haye.
Wuxuu ka caayay Iidle, ma fahamta? Wuxuu yidhi Iidle wuu isku kaadiyaa, ay asigoo heesaya isku kaadiyey, wuu habaaranya, wax buu sheegay, ma fahamta? Wuu caytamay.
Haye.
Iidle 2 daqiiqa bacdi waa loo sheergarayay, wuu soo fadhiistay.
Haye.
Asigana wuxuu sheegi karuu sheegay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Waxyar ka bacdina waxaaba haddaan soo noqdo waxaa dhacday in Iidle la dilo, gurigiisa loogu galo, ma fahantay?
Sax.
Soomaalida marka niihow waa dhibaato badan yihiin. Daahirne nin Ilaahay ka baqaya maaha, ummadda lama dhibaateeyo, ma fahantay?
Sax.
Shalay waxaan u taagnaay, wuxuu yidhi Daahir aniga dadka inaan isku diro, inaan dadka kala geeyo ayaan soo shaafina waaba shaqadayduu yidhi.
Sax.
Anigaa dhegahayga ku maqlaya maalinta yoomal qiyaama lay weydiinaya.
Sax.
Wuxuu yidhi waxaan dhan waaba shaqada inaan qof isku diro, inaan dad ku dalbado. Hadda waxaan arkay video uu dhahayo Daahir waa kaas Iidle oo hablo dumar u tusaa, Iidle waa kaas tuugooyo. Marka maxaa ka hoosgelay hadduu shaqo ku lahayn ya hadduu shaqo ku lahayn, maxaa ka hoosgelay inuu videogaas intuu soo qaato uu tuso dadka uu ku faano? Ilmahaygu caayoo yiri, anigoo i caaye, anigana shaqadeydaan qabsadoo yiri.
Sax.
Waan kuu soo sheergaranaya videogaas, luuqan kugu soo diraya.
Haye, waad mahadsantahay walaal.
Markii la odhan karo yaa khaldan ama wax weeyaan labada qof kee khaldan, horta Allahu yaclam ciddii khaldanayd ama halkay wax weeyaan Ilaahay baa horta wax kastaba og oo xaqiiqada og. Laakiin waxa wax weeyaan qofka bini'aadamka is odhan karo labada qof unbaa la eegaa, labada qof maxay kala yihiin, shakhsinimadoodu siday kala yihiin ayaa wax weeyaan la kala eegaa. Haddaan Iidle isdul taago, Iidlaniyow ma arag isagoo qof dhibaateynaya ama cid dhib ku haya, ma arag. Halkaa uu ku nool yahay intaa dad buu ku xidhan yahay, waa nin fanaana. Anu weli ma arag wax weeye ninkaa cid uu dhibaateeyey shacaba ama wax weeyaan cid kaleba oo ninkaa dhib ka sheeganaysa wax weeyaan ma arag. Inuu ragga wax weeyaan Soomaaliyeed kuwa ugu fiican ku jiro oo aabbo wanaagsan oo ubadkiisa haysta inuu yahay baan wax weeyaan aaminsanahay. Marka in nin wax dhibaateyn karaa ama Daahir Calasow waxa weeyaan dhib u geysan karaa in isaga la dulmiyo mooyaane, horta anigu ninkaa uma arko. Laakiin Daahir Calasow inaan wax weeye waa shakhsigaa cid kastaaba garanaysaa weeyaan. Dad badan baa ka hadlay oo Daahir Calasow wax weeye ninkii awoowe iyo inan dambe oo ka hadlaysay iyo shaqsinimada uu yahay iyo qofku qofku yahay bay wax weeyaan sharaxeen. Waana aaminsanahay in uu yahay nin dadka dhibaateeya oo dhan wax allaale qofka bini'aadankaa ragga wax weeye hadduuba rag uun eryan lahaayo wax weeyaan ragga ama wax weeye way iska celin ama way isdili ama wuuba dulmiyi dee hadduu dulmigaasuu ku wadi. Laakiin aan cidnaba dhaafayn, oday aan dhaafayn, islaan aan dhaafayn, inan aan dhaafayn, ilmo yar aan dhaafayn, wax allaale wuxuu ummadda bini'aadanka uu dhaafaya ayna jirin. Horta waa ninka noocaasa. Intii social wax weeyaan TikTok soo baxay ee waad aragteen wax allaale wuxuu doonuu ka sheekeeyaa, wax allaale wuxuu doonana wax weeyaan ninkaas waa sheegaa. Dadkeenuna inta ugu badanba dee wax weeyaan xumaanta iyo qabiilka, dadka qabiil baa wax weeyaan madax maray. Qabiilkii isagoo uu madax maray waxa uu sii raacay baahi baa u sii raacday. Dadka inta ugu badan Soomaalidana dadkan wax bixinaya ee lacagtooda meelaha khaldan ku bixiya ee Soomaalidu qaar weji doonaya oo Soomaalidu maanta wax weeyaan weji iyo wax weeyaan hal lagu arko bay dad badan wax weeyaan xoolaha u bixiyaan. Marka isaguna wax weeyaan social mediahan dadka caawiya waa la yaqaanaa ee Ilaahay hortii uu dadka u caawiya waa dadka wax weeyaan bini'aadanka in aan cidna wax ka sheeganaya, cidna dhibaato aan u geysan oo dadkana caawiya. Daahir Calis marka lagu leeyahay dadku caawiya, imise nin kale oo samafalaa oo wax weeyaan bulshada sharaf ku dhexleh oo wax weeyaan hantiyo dadka gurya u dhisa oo wax weeye ina Coldoon ka mid yahay ayaa dadka wax weeye dadka caawiya ee Ilaahay hortii wax ku doonaya waa dadka noocaasa marka caawimo laga hadlayo. Laakiin Daahir Calasow muxuu raadiyaa? Dhaqaaluu raadiyaa, dhaqaaluu sameeyaa. Dadku waxay u aaminsan yihiin in uu isagu wax weeyaan dadka caawiyo, laakiin isagu dhaqaaluu sameeyaa. Hadda waxay odhanaya boqol wuxuu leeyahay 30 percentage.
Soomaalidu ma taqaanaa 30-ka percentagekan way iska odhanayaan, ma taqaanaan boqolkiiba markuu libaax wax weeye uu 300 yahay, isagu 30% ku leeyahay, imisay tahay percent wax weeye 30-gaas intuu
Aniga Daahir Cali Sow maalin buu laba cishaa kan ugu yimid, maalin buu Cabaari la joogay, maalin magaranaysaa ay sariinayeen, maxaan ku sheegay, inatii magaranaysaa Sundus ayuu maalin kan igu yimid. Wixii la joogay ilaa 40 marir buu la joogay, gift baa loo dirdirayay oo maanta ogaa TikTok lacag laga sameeyo. Markuu iga tagaan xidhay, waxaan ku arkay 85 geni. Markaan baadhay baadhay baadhay, dhegeysadee, markaan baadhay baadhay lacagta meel iga soo gashay garan waayey.
Ha la
Daahir Cali Sow giftigii loo diriyey ayaan 30% goosanay show anigu.
Ha.
Ma garatay? Maantaasaan ogaaday inuu qof uliyey.
Waa noocaas, isagu dhaqaaluu ka sameeyaa, dhaqaalaha uu ku sameeyana wuxuu isku dayayaa inuu dadka, qof kasta oo magac leh, qof kasta oo social media usoo bariis tago isaga ka bariisee, inuu yidhaaho waan ku maamulayaa, uu qof kastaba waxweeye sid waxweye u maamuli lahaa waxweeye ayuu isku dayaa. Marka ninka noocaasa ee dadka waxweeye dadka maanta dadkeenu dulmigay ka shaqeeyaan. Maanta haddaan idhaho dulmi baan ka shaqaynaya, cid baan dhibaataynaya, intaas oo dadaan helaya. Oo haddaan idhaho maanta wanaag baan ka shaqaynayaa, waxa laga yaaba inaanan dad badan helin. Laakiin haddaan maanta idhaho waxaan ka shaqaynaya, dad baan dhibaataynayaa, reer hebel baan dhibaataynayaa, hebel kalaan dhibaataynayaa, dadkeenu waaba dad waa is odhanaysin oo aakhira waxba kumalaba. Waayo sababtoo ah bal waxyaalaha social media meesha wanaagu yaallo, qofka wanaaga ka sheekeeya wax weyn. Hadda waa adigaa sheegtaan waxa aad tiri anu waxaan u baahanahay daraamo iyo in bahasha meel fog la geeyo. Ummaddu waa dad noocaa wada doonaya weeyaan, waxay wada doonayaan yacnihii daawasho, in wax weeyaan cid la dhibaateeyo, in laga sheekeeyo, maantaba in la hadlo.
Absolutely.
Laakiin qofka wanaagga ka sheekeynaya cidima daawanayso.
Anaa ku Anaa ku sheegaya imika TikToka week waxa may dhicin, hal week wax badan may dhicin, ma soo gelin because waxaan ka sheekeey ma garanaya dee.
Ha, marka meesha haddaba
Waxaan ka sheekeey ma garanaya dee. Laba qof ismay furin, laba qof ismay dilin, wax kale may dhicin, qof lama wanjilin, qof sultan lagu samayn. Marka waxaa ka hadlayna gareyn marka waa iska joogayba, ma fahantay?
Dadkeenu waa dadka noocaasa, dadkii iyagina waa caajisayaan, dadkii idinkoo qura waxaan dooni maysaan, dadka daawanaya baa waxaan doonayaa. Waxyaalaha maanta aanu dadkeenii hadda marka social media aan qiimeeyey, dadka ugu followers badan waa dadka markaad aad maskaxdooda eegtid waaba dadka ugu hooseeya, waxba laga faa'iideyba waxyaalaha Soomaalida.
Absolutely.
Hadda dadka ummadaha kale ee 1 million, qofka 1 million haysta, iska daa 1 million, 500 wax samaysta, barnaamijyuu sameeyaa, wax laga faa'iiduu sameeyaa, yacnihii dadkan ku xidhan wuxuuna ay ka faa'iidi karaan buu sameeyaa. Laakiin Soomaalideenu kuwa ugu falowga badan leh waa kuwa aan midhba ba iyo ta aan midhba ka hadal, dadka businesska ka hadla, dadka caafimaadka ka hadla, dadka waxbarashada ka hadla, dadka diinta ka hadla, dadka wanaagga ka waxweeyaan isfara. Cid la socota iyo cid waxweeyaan daawanaysa hadday leef soo galaanna, leefkeedu waxweeyaan 100 ma dhaafo, hadduu ugu bato 200 ma dhaafo. Marka Ilaahay aynu ka baqno. Ninkanna wax weeyaan labada nin, ninka waa dulmiyayaa. Yaan loo hiilin dadka un Daahir Cali soo u hiilinayaana. Daahir Calasow wax weeyaan dadka ma caawiya, dadka caawiya ee Ilaahay hortii wax weeye dadka u caawiya ee wax weeye ina Coldoon ka mid yahay, inaad xoolihiina haddaad doonaysaan wax ku darsada, inaad aakhira xoolihiina wax idiin qabtaan. Laakiin qofka Daahir Calasow intuu u tago wax weeye adduun yidhaaha qof baa caawinaya, waa qof Daahir Calasow iska dhaadhicinaya. Dadkii maanta waxay u baahan yihiin qof kastaba in la barto, qof kastaba ay arkaay bay dadkeenu u noolyihin. Marka i arkay ha u noolaanine, Ilaahay hortii waxaad u baxsanaysid wax weeyaan meel aakhira wax weeye wax kuu tarayaan ula bax. Ee haddii kale oo wax weeye halka aad ku bixisidna, ama ninka noocaas aad tirahdid wax weeye waa saxsan yahay, waa laga khaldan yahay, wax weeyaan aakhiraadana u turan. Markaa waa ka baxayaa.